Waxaa si habsami ah u socda dhismaha waddada xidhiidhinaysa gobollada Sanaag iyo Togdheer. Maamulka degmada Garadag oo uu hogaaminayo mayrka degmadaasi Faarax Aadan Ciise iyo wadar madax dhaqameeda oo gaadhay goobaha ay sida xawliga uga socoto waddadu ee deegaanada ay xukunto degmada Garadag ayaa ka markhaati kacay xawliga ay ku socoto waddadani, iyagoo dhanka kalena beeniyey, sidoo kalena raaligelin ka siiyey maamulka wakaaladda horumarinta waddooyinka ee Somaliland warar ay mas'uuliyiintan iyo madax dhaqameedkani been abuur ku tilmaameen oo hore qaar ka mid ah warbaahintu uga baahisay dhismaha waddada gobollada Sanaag iyo Togdheer.
Waddada arrintaas arrin khalad u dhacda bay ahayd. Xaal iyo boolojis baanu ka bixinaynaa. Maareeyo waa wixii uu xukuntuun baanu na siinaynaa. Wixii maareeyuu xukunto oo degmada Garadag ka xukuntuu leeyahay, aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa kaaga mahad celin kaaga xaalka
Ku qabanaynaa xaflad in yaroo khalada oo ka dhacday dhallinyaro ayaannu ka raalli gelinaynaa qolada waddada. Marka hore waxaan salaamayaa wixii reer Somaliland ah oo dhan. Waxaan kaloo sheegayaa, waar dadku inuu khaldamayaa way jirtaa, waa la khaldamayaa. Wixii khaldamaa dee xaal iyo boolotiisa bixiyaan habeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الأول إلهي baa mahad leh. Arrinka halkan dee ka dhacay waa arrin ku dhacay qalad u dhacay, qaladna waa markii la qabtaa. Waa maqlaysaanoo dee inamadii dee warkoodii wuu caddaaday. Ka waayeel ahaan annaga waxaanu raaligelin dee ka bixinaynaa arrinkaas sida sistamka qaldan ku soo baxay baanu ka bixinaynaa, raaligelin ka bixinaynaa. Waddadiina dee waa aragtaanoo innagaa dhex taagan, shaqadii waa taasoo way socotaa. Guddoomiyihii waa idinka warramay. Arrinkaa sida qaldan u baxay uun baanu annagu meesha saaka u nimi oo aanu doonaynaa intii
Iyo maamulka degmada Garadag maalin dhaweytoole saxaafadda TV-ga oo soconaysa ayaa hadda annagoo meel iska marayna nagu soo baxday. Wax allaaliyo waxaan waru haynayna may jirin. TV-gaasumaan dee bal qof TV ka hadlay bal noqo oo cabaarayntaana waxaanu leenahay xaal iyo booljiis baanu ka bixinay, waxba maanaan ogeyne murbaal shaashadaas baanu la kulannay meesha maraysay. Maamulkana aad iyo aad baan uga raali gelinayaa, degmadana aad iyo aad baan uga raali gelinayaa.
Waxaanu taagannahay waa waddadii. War aan habboonayn ayaa ka baxay miidiyaha oo sheegaya inaan wax wadda la yidhaahdaa aanay ka soconayn degmadii Garadag iyo degmadii kale ee laisku xidhayey. Waxaanu halkan kaayaga maamul ahaan, kaayaga reer Garadag ahaan, waxgaradka iyo waayeelka aanu u sheegaynaa in inamadii yararaa ee dhallinyarada ahaa ee warkaa beentaa la dhasiiyey.
Amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan aanu taaganahay waxa weeye waddadii isku xidhaysay gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, qaybteedii degmada Garadag. Waxaanu kaga hadlaynaa oo shirka jaraa'id u qabanaynaa arrin maandhow halkan ka dhacday waddada oo ay dhallinyara kaga hadashay, oo ay kaga hadashay habsocodka waddada. Baanu doonaynaa halkan aanu kaga hadalno. Waxaanu leenahay arrintaasi waxay ahayd arrin qaldan oo aan milgaha iyo sistamka maamulka waddada iyo Somaliland toona aan waafaqsanayn. Waxaanu leenahay ka maamul ahaan waddadii waa taa, way socotaa, labada dhinac way ka soo socotaa. Wax alaa wixii aflagaada laga geystay xaal iyo boolojis baanu ka bixinaynaa. Khalad bay ahayd, dhallinyarada la khalday, dad wax magarataa ay ku qaldeen bay ahayd. Waddadii way socotaa, daamurkii waa kaa. Maantoo fasaxaydoo maalintii islaamka ahayd baa la shaqaynayaa. Ciiddii baa la dhigaya, laakiin waana la kala bixinaya, daamurkiina waa lasoo dhigaya. Arrinkaa waxaanu leenahay khalad baa la sameeyey, khaladka xaalay boolojis baanu ka bixinaa. Dhallinyaradeedu waa joogtaa, si qaldan baa wax loogu sheegay. Meel kastoo horumar ka socdana dad dee xagga kale u jeedinayo cawajka u ridayaa way jiraan. Waxaanu leenahay khalad baa la sameeyey, xaalay boolojis baanu ka bixinaynaa. Maariye ku-xigeenku wax khalad uu ku leeyahay ma jirto, shaqaaluhuna wax khalad uu leeyahay ma jirto. Sidii qorshihii loogu talagalay ee waddadu lahayd ayaa waddadu ku socotaa, dardarna way ku socotaa. Waanuna soo dhaweynaynaa inay socotona, waanu bogaadinaynaa. Aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waa Maxamed Gumburi, Star TV, Garadag.